Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharkeena sagaalaad ee taxanaha Premiere Pro Zero to Intermediate. Casharka waxaan ku baran doonaa sida sawiro iyo logo loogu daro videoga gudaha Adobe Premiere Pro. Aan bilowno. Maxay yihiin images iyo logo? Way sawirada iyo logooyinka wax waxyaabo aan ku darno videoga si uu u noqdo mid xog badan leh oo xirfad badan xambaarsan. Tusaale ahaan, waxaan ku dari karnaa logoda channelkeena ama sawir sharxaya mawduuca aan ka hadlayno. Haddaba sidee sawir loo soo import gareeyaa ama loo soo dejiyaa oo loo keenaa project panelkeena? Marka hore waxaan sawirka keenaynaa project panelkeena. Waxaan isticmaalaynaa file. File marka aanu tagno, waxaan odhanaynaa import. Import waynu isla garanaynaa ayaan filayaa. Waaye import markaynu gallo, toos ayaan sawirka u jeedaynaa project panelkeena ama inagoo click odhanaynaa. Hal sawir ayaan halkan kasoo dooranaynaa aynu rabno inaynu kula soo jaan qaadno designkeena ama aynu ku dhisno shaqadeenaba. Waayahay, kaale halkan, hal sawir, hal sawir ka inoo soo qabo. Waayahay, marka saa usoo gashato, marka aynu sidaas sawirka usoo gashano kadib, waxaynu sawirka ku jeedaynaa ama aynu keenaynaa timelinekeena. Inoo soo jeed sawirka, kadib timelineka soo geli. Sawirkii saas ayaa uu inoogu soo galay. Way haddii sawirku ka sarreeyo videoga, wuu kasoo muuqan doonaa dusha sare ee videoga. Haddaba marka aynu sidaa usoo gashano sawirka, waxaynu isticmaalaynaa wax la dhaho scale. Scale wuxuu inoo ogolaanayaa inaan sawirka yarayno ama weyneyno. Way haddaba si aynu sawirkeenan u yarayno ama u weyneyno, aynu nimaadno ama aynu tagno halka ay ku qoran tahay effects. Effects marka aynu sidaa u tagno kadib, waxaynu kasii tegaynaa halka ay ku qoran tahay scale. Scale inaad arkaysaa selection toolkeena dul yaallo ayaad halkan aad click siinaysaa halka 100-ka. Kadib waxaad ka dhigaysaa cabirkii 100-ka ah. Inagu waxaan ka dhiganaynaa 30. 30 markaynu ka dhigana kadib, waxaad samaynaysaa enter dheh. Kadib sawirkii muuqaalkiisii ama sawirkii waa uu yaraaday oo intii markii hore uu ahaa waa uu ka yaraaday. Waayo weliba si aan si fiican u aragno, aynu ka dhigno 20ba. Waayahay, enter dheh. Sawirkii wuu yaraaday. Haddaynu rabno inaynu weyneynana, waxaynu kusoo celinaynaa 100-kiisii aynu kusoo celinaynaa. Kadib sidiisiiba shaashadu soo buuxinaya. Qaabkaasina waxaa la dhahaa scale. Waxaan u malaynayaa inaynu isla fahnay scale iyo shaqadiisa. Way aanu nimaadno haddaba position. Position muxuu qabtaa se muxuu taraa? Positionku waxa uu inoo ogolaanayaa inaan sawirka gees kasta oo shaashada ah aan dhigno si ay sawirkeenii iyo videogeenii uu isku lahaado. Waaye haddaba aan u nimaadno position. Position waa kaa. Position marka uu sida kugu dooran yahay, marka hore sawirka u aragto waxaad ka qabanayso iyo shaqada aad u aragto iyo wuxuu tarayo, waxaad marka hore yaraynaysaa scaleka ayaad iska yaraynaysaa saad si fiican uga aragto. Inagoo ka dhiganayna 20. 20 markaynu ka dhigano kadib, waxaynu sameynaynaa halkaa tiro haddaynu ku qorno, waxaanu sameynaynaa halka waxaynu ku qoraynaa tiro 540ba. Enter dheh. Haddaba geeskaas u durkaya, haddana ku qor 1200, 1200. Haddana geeskan kale ku kaalay. Taasina waxaa kasii fudud adigoo selection toolka dul keena sawirka, kadibna geeska aad rabto aad dhigato, kolna dhinacaad rabto u jiido, kolna halka aad dhigato, kolna halkan aad soo dhigato, kol haddaad doonto halkan aad iska soo keensato, kol haddaad doontana bartaa aad geysato. Halkiisa inoogu celi. Marka qaabkaasina waa positionkii, waa qaabkii sawirka loo rararayay ama loo guurguurinayay oo aad rabtay kolba geeskaad rabtay aad dhigi kartay weeyaan. Kaasina waxaa la dhahaa waa position. Haddaba waa maxay logo watermark? Logo watermark waa logo yar oo la duldhigo sawir ama video si loo muujiyo astaanta ganacsiga ama channelka YouTubers ama profileka meel aad soo saaranayso, hadduu noqdo TikTok, hadduu Instagram noqdo, waxaa la dhahaa profile logo ama logo watermark. Way haddaba sidaynu usoo gashanaynaa logodeena? Inagoo isticmaalaynaa project panelkeena, waxaan raadinaynaa sawirkii aynu rabnay in logodeeni inuu noqdo. Way inoo soo jiid, kadib soo duldhig timelinekeena. Way waxaanu rabnaa inaynu logoda gees, meel yaroo gees ah aynu dhigno si ay meel yaroo qurux badan uga soo muuqato, muuqaalkeenana inooga qarin. Way maxaynu sameynaynaa? Waxaynu tegaynaa effects. Effects markaynu tagno, kasii dooranaynaa effects control, inagoo marka hore click siinaynaa logodeena si uu inoogu furmaan. Effects control markaynu tagno, waxaynu imanaynaa scalekii oo ahaa oonu yaraynayno si uu cabirku si qurux badan oo yar oo loo arki karo videogana inuu ku noqdo. Waxaanu ka dhigaynaa waa 30, kadib enter dheh. Waayahay, intaas enough baan malaynaya inay nagu filan tahay. Haddaba waxaynu sameynaynaa positionkii. Positionkii baan sameynaynaa, waynu dhaqaajinaynaa, waynu dhaqdhaqaajinaynaa logodeenii oo gees yar oo fiican baynu rabnaa inaan dhigno si inoogu muuqato meel yar oo gees ah. Halkaas ayaan la jeclaystay inay inoo noqoto. Waayahay, logodeenina halkaas ayay inoo ooleysaa. Haddaad rabto sawirka waad dheereyn karaysaa si videoga oo dhan uga soo dhex muuqato. Aan isla eegno haddaba qaabka kusoo baxday. Sax waaye, sidaas waa intaas, waa intaan doonaynay. Haddaba waxaad adigu ka dhigan karaysaa meesha allaale iyo meesha aad rabto ayaad soo dhigan karaysaa logadaada. Haddaba waa maxay fade in iyo fade out? Fade out waayo fade in waa effects lagu jilciyo bilowga ama dhammaadka muuqaalka, sawirka ama codka. Haddaba waa maxay fade in? Fade in waxay ka dhigan tahay in muuqaalku ama codku si tartiiba uga soo muuqdo madow ama aamusnaan. Waayo tusaale, videoga wuxuu ka bilaabmaa madow, si tartiiba ayuu sawirka usoo baxaa. Waayahay, haddaba waa maxay fade out? Fade out waxay ka dhigan tahay in muuqaalku ama codku si tartiib ah u baaba'o. Tusaale, dhammaadka videoga sawirku si tartiib ayuu soo madoobaadaa. Haddaba haynu isla eegno waxa shaqadooda iyo sida ay u kala socdaan. Waxaynu tegaynaa effects. Effects marka ay nimaadno, waxaynu imanaynaa video transition. Video transition markaynu saa soo furno, waxaynu kasii dooranaa dissolve. Dissolvena waxaan kasoo qaadanaynaa dip to black. Dip to blackna hore ayaynu soo aragnay oo hore ayaynu soo baranay shaqadiisa iyo waxa uu qabto. Kadib haddaba waxaynu sameynaynaa, waxaan soo jeedinaa fade dip to black, waxaan gelinaynaa muuqaalka xaggiisa hore oo ah waa fade in. Aynu isla eegno fade in waxuu qabtay. Muuqaalku wuxuu kusoo baxay si yaro madow ah ama si yaro tartiib ah. Kaasna waxaa la dhahaa waa fade in. Waaye, haddaba aynu isla eegno fade out. Waxaynu soo qaadanaynaa haddana dip to black kale oo muuqaalka dhammaadkiisa ayaynu geenaynaa. Haddaba waxaynu isla eegaynaa siduu kusoo baxay isaguna ama uu inoogu tuso. Madowgaa yara gelayaana waxaa la dhahaa waa fade out. Labadaasina waxay kala yihiin waa fade in iyo fade out. Waxaan u malaynayaa inaynu joogno guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii casharkeena. Haddaba casharkan waxaan ku baranay sida sawir loo import gareeyo, sida sawir loogu daro timeline-ka, scale, position, logo watermark, fade in iyo fade out. Casharka xiga waxaan ku baran doonaa audio editing iyo sida codadka ama codka loo hagaajiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina qiimaha iyo qaayaha leh. Tan iyo waxaan ku kulmi doonaa videogeena videoga xiga. Salaamu Allah.